Halkaas oo uu ku bartay luuqadda Ruushka 1985-tii ilaa 1991-dii. Muddadaas waxa uu shiikhu ka qalin jebiyey jaamacad la dhihi jiray magaceeda Vinnytsia Medical Institute oo ku taalla dalka Ukraine oo uu caafimaad ku baranayay. 1992-dii ilaa 1994-tii wuxuu shiikhu koorso u tegey ka qaatay jaamacad iyadana la dhihi jiray Uppsala Folk University oo ku taalla dalka Sweden. 1995-tii ilaa 1996-dii wuxuu oday ka noqday shiikhu shirkad lagu magacaabi jiray Sanema AB. 1997-dii ilaa wakhtigu markuu ahaa 1997-dii wuxuu shiikhu kooras aqoonta dhaqaalaha uu ka qaatay, macnaa kuliyad ka hadlaysay maaragtay dhaqaalaha iyo sida maaragtay dhaqaalaha loo sameeyo iyo maaragtay ayuu shiikhu wuxuu ka qaatay jaamacad ayadana magaceeda machad la yidhahdo magaciisa EIR baa la yidhahdaa magaciisa oo ku yaalla Stockholm. Halkaa ayuu shiikhu ilaa 1988-dii aqoontiisa ayuu kusii kororsaday. Wuxuu qaadanayay shiikhu aqoon la xiriirta qalliinka carruurta, waa isla caafimaadkii weeye. Qalliinka carruurta aqoon la xiriirta ayuu qaadanayay shiikhu. Wuxuu ka qayb galay shiikhu oo ku qaadan jiray halkaa jaamacad la yidhahda magaceeda iyadana Fibiska Medical Institute oo ku taalla waddanka la yidhaahdo Belarusia. Shiikhu 1999-kii wuxuu koorso ayadana maaragtay koorso ka qaatay Stockholm Folkan Institute, ayadana oo caafimaadka qusaysay. 2000 ilaa 2003-dii wuxuu oday ka noqday shiikhu barnaamij lagu baarayey dhibaatada uu qaadku ku hayo bulshada reer Puntland, macnaa bulshada degan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. 1996-dii ilaa 1970, macnaa 1900, macnaa waxaa ka wadaa 2006-dii ilaa 2007-dii. Wuxuu koorso caafimaad oo kale shiikhu ka qaatay waddanka Masar, jaamacad ku taalla oo magaceeda la yidhaahdo Medical Faculty of Cairo University. Halkaa ayuu shiikhu ka qaatay koorso kale oo caafimaadka uu halkaa kusoo dhammaystirtay shiikhu. Shiikhu wuxuu ku hadlaa shan luuqadood buu ku hadlaa. Luuqadaha uu ku hadlaa waxaa ka mid a Ingiriiska, English iyo Ruush, Soomaali iyo Carabic iyo luuqadda Swedishka. Shantaas luuqadood ayuu shiikhu ku hadlaa. Shiikhu wuxuu hadda inooga yimid Soomaaliya, muddo yar ka soo maqan yahay. Wuxuu mudiir ka yahay jaamacadda la yidhaahdo magaceeda Bariga Africa, East Africa University, qaybteeda caafimaadka. Macallinna uu ka yahay, mudiirna uu ka yahay. Intaas qaybta oo isbitaalka jaamacadda halka ayuu wuxuu ka yahay shiikhu macallinna ka yahay, mudiirna uu ka yahay. Marka muxaadaradeenna uu caawa inoogu qoran yahayna insha Allahu tacaala halkan ka jeedin doono. Halkan markuu dhammeeyana wuxuu geli doonaa, maxaan ku idhahdaa, midkan kale, room number 1 ayuu geli doonaa insha Allahu tacaala. Waxay tahay cinwaankeedu dib u eegista taariikhdii Soomaaliya. Shiikhu saas uu yahay intaan idiin sheegay iyo maaragtay caafimaadka waxaa u dheer inuu yahay shiikhu qoraa weeye. Waa qoraa qora taariikhda Soomaalida iyo taariikhda muslimka iyo taariikhda caalamka oo dhan wax ka qoray oo bugaag leh. Marka shiikhaan kusoo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Tafadal Sheekh Saadiq Moxamed Axmed Saadiq Enow. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman saara binahjihi ila yowm addiin, wabacd. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Walaalayaal, sida aada maqlayseen, muxaadaradayada maanta waxaa weeye fiiro kooban taariikhda Soomaaliya. Taariikhdu waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka isku xira oo midnimadooda adkeeya Oo inay isku dad yihiin tilmaama muujinaya xididka dheer oo ay ku taagan yihiin ee u adkaynaya. Laakiin haddii xididkaa la waayo, dadku waa kala firdhanaya sida nagu dhaco kale. Haddaba taariikhda Soomaaliya waxaan ku soo talagalay 200 oo sano ugu dambeeyey inaannu dul marro, wakhtigiina waa uu yar yahay. Taariikh hodan ah oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa ku jirta oo qofka Soomaaliga loo baahan yahay inuu wax badanna ka ogaado, jiilasha dambena aanu u gudbinno si ay uga tallaabsadaan godadka taariikheed ee hor yaalla. 200 oo sano ugu dambeeyey, 1800 ilaa 1900 waa qarni, 1900 ilaa 2000-na waa qarni. Labadaas qarni bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika ma soo marin 10 sano oo xiriir ah oo nabad ah. 10 sano oo xiriir ah oo ay nabad ku sugnaayeen ma soo marin. Waa wax aad iyo aad runtii looga argagaxo. Dad sidaa u tiro yar misena shiddada iyo imtixaanka intaa la eg laba qarni ay ku socotay. Waanu dul maraynaa taariikhdaas, ma gudagelayno, wakhti ma hayno, laakiin canaawiinta waaweyn oo ay taariikhdu leedahay baanu ku joogsanaynaa. Cinwaanka ugu horeeya, qarnigii 19aad, qarnigii 19aad, 1800, waxa ay inoo bilaabatay iyada oo Soomaalidu ay ku sugan yihiin dhaqankoodii reer miyiga ahaa, xoolo raacatada ahaa, hayaanka iyo geediga uu ahaa waxyaabaha asalka u ah noloshooda dhaqan dhaqaale, isku xiraanshaha beeluhuna ay ahaayeen aasaaska saldhigga noloshooda hiddo siyaasadeed. Axmed Gurey imaaradii uu odaga ka ahaa burburkeedii markaa iyadaa waxaa laga joogay 250 sano. Dhaawicii ka soo gaaray Soomaalida halkaas waa ay ka soo kabteen. Xilli waxay ahaayeen ay u hana qaadeen imaarado dhowra. Xilligaa isaga ah imaaradaha hana qaaday waxaa ka mid ahaa imaaraddii reerka Hartiga ahaa oo ku dambaysay gobolka Bari, imaaraddii reerka Ajuuraan ee gobollada dhexe ka jirtay, imaaraddii reerka Geladiga ee koonfurta ka jirdhay, koonfurta webiga Shabeelle, dhaqdhaqaaq uu waday Wiilwaal oo galbeedka Soomaaliya ka socday. Afartaas urur baa la tilmaami karaa markii 1800 uu qarnigaas bilowday. Soomaalidu imaaradahaas bay lahaayeen. Mid waliba waxbay ku hana qaaday. Tii Wiilwaal waxay ku hana qaaday dagaal joogto ah. Wuxuu ururiyey beelihii Absame iyo beelo kaleento oo Soomaalidii la deganaa ahaa, Geriga ka mid ahaa, beelaha Isaaqa qaar ka mida ku jiray. Adigu wuxuu dagaal colaada ku qaaday Oromadii la deriska ahayd. Dadka Soomaalida sidaanu ognahay waa dad xoolo dhaqataa. Taariikhdu waxay sheegtaa wax la yidhaahdo the great waves of Somali expansion, hirarkii waaweynaa oo Soomaalidu ay ku dhul fidsanayeen. Soomaalidu ma ahayn dad dhul fidsanaya, waxay ahaayeen xuduudo ma jirin, dad xoolahooda daaq u raadinaya. Xaqna waa u leeyihiin meeshii roob ku doo inay xoolo geystaan, waayo dhulka Ilaah baa leh. Qofkii xoolo leh hadduu meeshaa roob ku doo, qof dhihi kara joog daaqi mayside waa gardarro wey. Markay meel tagaan, dadkii la deriskaa, qowmiyaadkii la deriskaa, colaad baa dhex mari jirtay. Colaaddaa iyadaa Soomaalidu, cunsurka Soomaaliga xilligaas cunsur firfircoon buu noqday. Wuxuu ku guulaystay marka qowmiyaadkii la diriray inuu ka adkaado. Sidaasaa waxaa kutubta taariikhda loogu qoray hirarkii Soomaalidu ay ku dhul fidsanayeen. Cadaalad maaha in la dhaho Soomaalidu waa dhul fidsanayeen, sida maaragtay aragtidaydu ay tahay. Imaaradda Wiilwaal dagaalkaasay ku caanbaxday. Imaaraddii Ajuuraan waxay ku caanbaxday farsamo, ceelal aada u dhaadheer oo ilaa hadda dhulalkii ay ka sameeyeen laga adeegto baa jira. Farsamadoodii raadkaasaa ka haray. Imaaraddii bari ka jidhay, Majertinya, Imaaradda iyadana waxay ku caanbaxday ganacsi. Waxaa jiray Burtuqiiskiibaa waxay soo gaareen badaha Badweynta Hindiya. Ganacsigii, dhaqdhaqaaqii badda oo Carabtu ay dominationka ku haysteen xilligaa wixii ka horreeyey waa la jebiyey. Waxaa yimid doonyihii reer Yurub. Taa iyadaa waxay keentay dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee deegaanka inuu aada isu bedelo. Fursad bay markaa u heleen inay la xiriiraan degmooyinkii ay ka jireen saldhigyada dhaqdhaqaaqa ganacsiga ah. Taa iyada waxay kor u qaaday hantidoodii iyo dhaqaalahoodii. Imaaraddii reerka Galladiga, Begediga, iyaguna waxay ku hormareen ganacsi iyo beero. Dhul webiya oo barwaaqaa bay deganaayeen, beero waaweyn bay sameeyeen. Waxay u dhexeeyeen Carabtii deganayd magaalooyinka xeebaha ah Badweynta Hindiya, koonfur Soomaaliya ku yaal, Carabtaas iyo gudaha Soomaaliya dadkii deganaa. Gudaha wixii laga keenayey iyagay soo marayeen, Carabtay gaarsiinayeen, Carabtana dibadday doonyaha u dhoofinayeen. Wixii doonyaha lagu keenana iyagaa qaadayey, iyagaa gudaha gaarsiinayay. Saldanad xoog weyn bay noqotay. Wejigaasuu dalku lahaa qarniga markuu bilowmay. Waxyaabaha jiray oo la xuso waxaa ka mid ah saddex dhaqdhaqaaq oo diiniya oo ay saddex nin oo culamo ah kala hogaaminayeen. Nin wuxuu ahaa Sheekh Ibraahim Xasan Yabarow, nin reer Daafeeda buu ahaa, Walnaweyna. Wuxuu wax ka soo bartay qarnigii 1796kii buu dalka ku soo laabtay Maka. Axmed Ibnu Idriis wadaadka la dhaho oo dariiqada Axmediyada odaga ka ah buu wax ka soo bartay. Diin nadiifa oo barax tiran buu la soo laabtay. Wuxuu dadka saldhig wuxuu ka dhigtay degmada Baardheere. Wuxuu dadka gabdhaha fari jiray inay xijaabtaan. Wuxuu dadka ka waanin jiray ciyaaraha dhaqanka loo lahaa oo ikhtilaadka faraha badan ku jidhay. Wuxuu fari jiray in waajibaadka diiniga la ogo. Shiikhaas dhaqdhaqaaqiisii waxaa isna jiray shiikh la yidhaahdo Sheekh Nuur Xuseen Baali. Sheekh Nuur reer Markabuu ahaa. Isaga dacwaddiisii gudaha, dhulka gudaha ah ilaa Sidaamo oo uu ku aasan yahay hadda dirida Sheekh Xuseen buu maaragtay dacwaddiisii gaarsiiyey. Dadkaas Oromada, khaasatan reerka Caruusha, buu la degay, afkoodii buu bartay, suugaan fara badan buu u tiriyey. Markuu diintii ku kari waayey, wuxuu suugaan iyo gabayo wuxuu tiriyey diini ah oo ilaa hadda ay haystaan. Qabrigiisay ziyaartaan, 1 milyan oo qof baa isugu yimaada, ka badan weliba xilliga sanadka ay xusaan. Waxaa isna jiray Sheekh Cali Cabdiraxmaan Fiqi Khayre ayaa isagana jiray, isagana ka soo laabtay Khaliijka. Dhaqdhaqaaq xer guuraysa mobila buu lahaa, awr baa u raraa, min Jabuuti ilaa koonfur ayuu shiikhaas socday. Raad fara badan ayuu dacwadda ku yeeshay. Dhaqdhaqaaqyada diiniga ee la xuso xilligaa jiray, saddexdaa nin dhaqdhaqaaqoodii baa u weynaa. Mid walbana taariikh buu leeyahay, hadda wakhti aan gudo gallo ma hayno. Qarniga bilowgiisii qabaa'ilkii Soomaalida ahaa waxay bilaabeen inay qax fara badan sameeyaan. Qaxa isaga saddex wax baa u sabab ahaa. Mid wuxuu ahaa colaad, waa la dagaalamayaa, qolaa dagaalkii ka soo tegaysa, marka la soo riixaya. Sabab labaad waxay ahayd abaaro xoog badan baa dhacay, abaarihii iyaga ahaana qol waa la soo guurayaa. Sabab saddexaad baa jidha, waxay ahayd kacdoomo maamullo jiray oo lagu kacay. Saddexdaa arrinba waxay demografiya, isbeddel demografiga ku keentay degaanadii Soomaalida. Kutubta taariikhda waxaa ku xusan reerka beelaha Dir reerka uga qayb galay hayaankaas waa reerka Biyamaal oo sida xusan ka soo qaxay eriyada Harar iyo Hargeysa dhul u dhexeeya ay deganaayeen. Waxa soo qixiyey waxay ahayd reer ka mida reerihii Soomaaliyeed bay dirireen, in laga gardaraa bay tirsanayeen. Qabaa'ilkii meelaha la deganaa waa ay ka exdeen, gar ex bay ka tirsadeen.
Guddoon bay ku soo baxeen, gabar kama harin, say u dhammaayeen waa soo qaxeen, waxay soo degeen webiga Shabeelle koonfurtiisa. Reerka la yidhaahdo Mareexaan iyagu Geday soo abbaareen, beelo ka mida oo soo qaxay Geday tageen. Niman la yidhaahdo reer Booran la yidhaahdaa deganaa, waa ay isku laayeen, dagaallo xun baa dhex maray. Calaayi xaal sidaasay reerka halkaa ku degeen. Reerka la yidhaahdo Xawaadle waxay ka yimaadeen gobolka Mudug, Hiiraan bay soo degeen. Qolooyin Booran ah ee Oromaha ayay halkaa kula dagaalameen. Reerka la yidhaahda Abgaal, imaarad ka jidhay 400 sano magaalada Xamar oo la yidhaahdo imaaraddii Caa'ilatulmansuur, reer Aala Mansuur bay la dagaalameen. Nin Yacquub la dhaho baa horkacayay, dulmi fara badan bay ka tirsanayeen. Imaaraddaa halkaasay ku baaba'day. Yacquub baa la wareegay magaaladii Xamar, 14 sano ka talinaya. Beelo ka mida beelaha Absame waa ay soo qaxeen, iyagana koonfur bay soo aadeen. Haddii Alla kuu roon yahay, beelaha Harti beelo ka mid ah iyagana sidoo kale ganacsi bay Zanzibaar la lahaayeen, xagga badda ayay ka soo qaxeen, waxay soo galeen dhulka Jubbada Hoose. Jubbada Hoose marka waxaa ka jidhay boqortooyo la yidhaahdo Shunguwaaya. Boqortooyada iyada ah xilli ay hana qaaday oo ay u diyaargarowday inay dhul fidsato bay ahayd. Dhul fidsigeedii iyo dadkan hayaamaya baa ishelay dagaallo taariikhda galay oo loo yaqaano dagaalkii Ajida, oo Soomaali oo dhan, Soomaali beelihii Soomaalida ahaa oo dhanah iyo reerkii Shunguwaayo oo dhanah baa halkaa ka dhacay. Dagaalladaas Soomaalidu waxay u yaqaaneen dagaalkii Ajida. Waa la wada socday. Nimanka Soomaalida ciidamadooda hogaaminayana waxay ahaayeen beelaha Tunnida ah. Calaayi xaal hayaankaas isna ku dheeraan mayno, intaasaan kaga tegaynaa. Qarnigaas waxaa kaloo bilowmay bartamihiisii sahamadii reer Yurub, maadaama doonyihii iyo ganacsigii uu ku soo batay meesha. Waxay degeen Cadan 1938-kii. Cadan bay Ingiriiskii waxay ka dhigteen saldhig ay ka qaataan doonyihiisa aadaya Far East iyo Hindiya iyo meelay kusii nastaan, shidaalka ka qaataan, raashinka ka qaataan, wixii sahayay u baahan yihiin ka qaataan. Cadan marka waxay noqotay meel camiran. Waxaa dhacday Badweynta Hindiya iyo Badda Cas meeshay iska galaan hirar waaweyn baa kaca. Doonyaha waa tabar yaraayeen, waxay ku soo dhowaan jireen xeebta. Markay soo dhowaadaan dadka Soomaalida dhallinyarada badanaa waa qafaalan jireen, qaab burcadbadeed oo kale ah. 1825-kii markii u horreysay Ingiriiska uu Soomaaliya damco ama xiiseeyo markaasay ahayd. Doon la yidhaahdo Maryaan yaa waxaa lagu afduubtay Berbera. Dadkii la socdana waa la laayay, hantidiina waa la dhacay. Isagoo doontaa daba socda waa markii u horreysay ay yimaadaan Soomaaliya 1925-kii. Berner nin la dhaho baa qabaa'ilkii meesha deganaa la saxiixday in ammaan uu ka helo kow iyo inay magdhow siiyaan, haddii kale waa ku soo duulaya. Iyagayna waa oggolaadeen. Markaasaa waxaa bilaabatay in Soomaaliya la xiiseeyo. Xiisihii isaga ahaadba meel buu marayey, wuxuu ku dambeeyey markii la furay Kanaal Suways. Horta qarniga bilowgiisii waxaa kaloo soo guuray saldanadii Camaan. Ninkii suldaanka ah wuxuu soo degay Zanzibaar isagoo daba socda ganacsiga xooggale oo Afrika uga socday, gaar ahaan xubnaha duurjoogta iyo iibsiga bani aadanka, dadkii addoommada la dhahaya. Dadka Afrikaanka nimanka kaabaqabiilada ay lacag siiyaan ama wax dhaldhalaalaya, waxay u soo ururiyaan wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada. Ganacsi xoog leh halkaa uga furaa. Ganacsigii buu u soo dhowaaday saldanadiisii intuu u soo raray Zanzibaar. Markuu u soo raray wuxuu la xidhiidhay xeebihii koonfurta ku yiil ee Soomaaliya, Xamar, Baraawe, Kismaayo, Marka, kulli wuxuu geystay rag mas-uul uga ah Soomaalida. Wuxuu ugu sheekeeyey nebiga calayhi salatu wasalaam durriyaddiisii baan ahay, nin islaam aan ahay, maadaama aana sharaafaha iyo oggolaada inaan dusha idinka maamulo.
Dadkuna reer miyi bay ahaayeen, waa iska oggolaadeen. Weliba magaalooyinka Carab baa deganaa oo maaragtay dhankiisa ahaa. Adigoo alxaasil, ninkaa isagaa markii ay xoogagii reer Yurub ku soo bateen baddii, xiriir bay la yeesheen. Ciddii u horrayso xiriirka wanaagsan la yeelatay Ingiriisku ahaa, ciddii labaad waxay ahayd Jarmalka, ciddii saddexaad Talyaanigu ahaa oo goor dambe yimid. 1885-kii bilowgeedii yuu Talyaanigu wuxuu ka codsaday in uu ku soo wareejiyo degmooyinkan koonfurta ah. Waa uu ka diiday. Wuxuu yidhi diidmada iyadaa ihaanaba laygu sameeyey, marka waa inaan kugu soo duulaa jasiiraddii. Marka iyadaa ma nooleen Sayid Siciid, wiilkiisii Barqash baa noolaa. Ingiriiskaa kala dhex galay oo u dallaalay, yidhi ogolow, lacag intaa la egna ka qaado. Waayuhuu yidhi. Waxaa jirtay xuduudda Soomaaliya oo dheer, sahamo fara badan baa ku socday. Sahamadaas waxaan ka xusaynaa qaar ka mid ah si aan u ogaano xoogga ay lahaayeen sahamadu. 1843-dii Captain Robert Morley ayaa wuxuu soo booqday Jabuuti. Dhulkaa Jabuuti ayuu ku lugeeyey. Roch Araico 1839-kii iyo isaguna Jabuuti soo gaaray, ilaa Shaw uu socday. Lieutenant W. C. Barker 1840-kii xeebta badda Cadan buu ku lugeeyey. Lieutenant W. Christopher 1843-kii buu isagana Badweynta Hindiya xeebteeda raaco ku lugeeyey. Lieutenant C. J. Cruttenden adigu xeebta badda Cadmeed buu oo dhulka ah buu ku lugeeyey. Charles Julian 1848-kii muddo sanada buu wuxuu la joogay boqortooyadii Begediga. Buug weyn oo taqriiban 1000 safxadoodana uu ka qoray. Lieutenant Richard F. Burton Berberuu ka soo degay, ilaa Harar ayuu ku lugeeyey. John H. Speke 1863-dii sidoo kaleento. Count Borro oo Talyaaniya 1880-kii galbeedka Soomaaliya ku lugeeyey. Corp oo Jarmala 1885-kii webiga Jubba uu raacay ilaa isagoo doonayay meesha uu ka soo bilowdo inuu gaaro. Nimankaas iyo niman kaloo fara badan sahamay ahaayeen. Waxay raadinayeen meelahay abbaaranayeen, meelaha dadka ku badan yahay, meelaha biyaha ka bilowdaan, ganacsiga dadka, noloshooda, haddii Alla kuuron yahay, waxyaabaha khilaafaadka ay dadka isku hayaan, waxyaabaha ay heshiiska ku yihiin, taariikhaha dhow ay leeyihiin. Waxaasay markoodii hore xiisaynayeen. Dhibaatooyin badan bay la kulmeen runtii, waxba hadda sii geli mayno. Adigu waxaa dhacday 1865-kii ilaa 75-kii Kanaal Suways baa la qoday oo la furay. Kanaalka isagaa wuxuu soo dhoweeyey isu socodkii Badweynta Hindiya iyo doonyihii ka imaanayay Yurubta Galbeed. Doonyaha Yurubta Galbeed ka yimaada Koonfur Afrika ay ka soo jiiroon jireen. Columbus, magaalada Sri Lanka iyo caasimadda iyo London, intaanan kanaalka la furin 18,000 oo kilomitir buu markabku soconayay, 18,000. Kanaalka markii la furayna 7,000 keliyuu noqday. Macnaha wax kala bar ka yar bay noqotay. Taa iyadaa waxay kor u qaaday xiisihii degaanka iyaga loo qabay, waayo maraakiibtii oo dhan baa waxay noqdeen kuwo waddadeennii soo mara. Arrintaa iyadaa xoogagii reer Yurub waa ay isku qabsadeen. Waxyaabaha keenay fadhigii Belgium ee dhacay 1879-kii taasay ahayd.
Dabadeedna fadhigii Barliin 1885-kii. Fadhiyadaas waxay ahaayeen waxaa lagu qaybsanayay awooddii dhulalkan looga talin lahaa. Dhulalka la qaybsanayay dhulkeenna ka mid noqday. Nasiib darro, saddex xoog oo shisheeya, Faransiiskii Jabuuti buu qaatay, Ingiriiskiina waqooyiga, koonfurtana Talyaanigii. Waxaa intaa weheliyey boqortooyadii Etoobiya, iyadana damac kaga jiray dalka galbeedkii bay ka soo sikatay. Iyadoo xaaladdaa lagu sugan yahay ayaa qarnigii 19aad dhammaaday. Waxaa bilowmay qarnigii 20aad. Qarnigaas marka Soomaalidu waxay sameeyeen iska caabin. Iska caabin fara badan baa dhacday oo xoogagan damaca wada oo gumaysiga ah in laga hortago. Ka hortagii isaga ahaa taariikhda waxay xustaa qabaa'ilka Biyamaal dhaqdhaqaaqoodii. Waxay kaloo taariikhda xustaa Kismaayo kacdoon ka dhacay. Kacdoomadaa markii la isku daray, kii u weynaa wuxuu ahaa kii Daraawiishta ee 20-ka sano socday. Kaa isagaa markii dayuurada loo adeegsaday, aakhirkii waa la jebiyey 1902 iyo 1921-kii. Markii la jebiyey, halgankii Soomaalidu ay ku diidanaayeen xoogagan shisheeyaha ah, ee buuggii laga qoray sayidka, The Mad Mullah, ninka qoray waa ninkii jebiyey. Wuxuu sheegayaa runtii in sayidka iyo ciidamadii Daraawiishta ahaa ay ahaayeen dad wadaniyiina oo dalkooda u diidanaa in la gumaysto. Sharafna qofka waxaa ugu filan wuxuu ictiraafo ninkii ka soo horjeeday. Markay taa dhammaatay oo la wiiqay xooggii weynaa ee Daraawiishta, 1900, waxaa jiray 1874-kii, iyadoo hayaamadii socdaan, iyagoo qabaa'ilkii islaynayaan, iyagoo meel walba fidno taagan tahay, magaalada Cadan markay camirantay baa waxaa dhacday dekadeedii kharash badan baa ka soo gelayay. Marka reerkii meesha ka xigay reeraha kale hanti badan buu yeeshay, halka reerihii gudaha ku jiray weli ay geelle yihiin sababa. Waxaa marka dhacay khilaaf, conflict xoog badan. Taariikhdaa waxaan u xusayaa waxay inoo bidhaaminaysaa xaalad qurux badan oo gebi ahaan Soomaalidu ay ku sugnaayeen. Heshiiskii la heshiisiinayay labadii reer, war hantidan wax naga siiya, walaalihiin baa nahay, iyo maya, dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii isaga ahaa mudduu socday, fadhi kastoo la isugu yimaado waa la heshiisiin waayey. Gabay Dal Dhameeye la yidhaahdo ayaa nin odaya oo degaankaas u dhashay ka tiriyey dhacdadaas. Gabaygaas waxaa yaab leh, ninkaas Soomaaliya oo dhan buu tilmaamaya, tusinaya xaaladda ay ku sugnaayeen. Waa 1847. Mirihii gabaygaa waxaa ka mid ahaa: Nuur Maxamed waa tuu isbulay bericalowgiiye, bixinkama lisaan qaalmihii baalcadka ahaaye, biyaha Yuusuf iyo Aadan wou kala baqayaaye, barbaar jeedal sidataa ka haray labadii beeloode, burcaddii Raguuda iyo Xiis, xeebtiibuu ku socdaa, burcaddii Raguuda iyo Xiis waa bannaan tahaye, batar kama tumaan Muusayaal barandihii maydhe, Laasqoray boqoolkii ma galo badankii reer Suure. Meel walba waa laysku laynaya. Laasqoray boqoolkii ma galo badankii reer Suure, Boosaaso iyo Eylna waa laga baroortaaye, Majeerteen isbahardaadintii kala bannaan qaadiye, Butiyaalo nimankii fadhiyey waa ka baxayeene, Baxsow Keenadiid wuxuu u kacay beled shisheeyaade, Hobyo ugama baaqeen kuwii baha u weynaaye, Biyamaal Baraawiya fadhiya webiga baaciisa, iyana buudi dabadeed ma cunin birya iidaane, bidoodkii Kismaayoodna wayswada bogdooxeene, Boon iyo Xirsina haatan dhiga bilic wanaaggiiya. Waa laba reeroo walaal oo hawdega. Boon iyo Xirsina haatan dhiga bilic wanaaggiiye, bulshadii Garaad Faarax iyo bariba naafooye, Barkad iyo guryihii Bahararsame belel ka qiiqowye, Boos Cali iyo reer Gorodna wayswada birdhiigeene, Rawax maalintii lagu bulmay badan colloobeene, Buuhoodle laga waa waxay beri ku haysteene, reer Sugulle goodiga banku baalcadkii dhigaye, waa beeyo habaryoonistii bu'aha waalayde, waa taa laftoodii ballaqan baydna loo qodine, meydkoodii lafihii dibadda yaallay. Arab wuxuu la balawaasayaa baydadii shalaye, dadka niman baduugaa mar noqon buugga kuma yaalle, mikaahiilku boogaa ku yaal waa bukaaweliye, baaruudda la ysaga cayimay beerka iyo laabta, boqorrada la wada laayay iyo bilista ooyeysa. Waa run, begediga saddex boqor oo isdhalay baa la dilay. Majeerteenka Boqor Cismaan awoowihiis baa la dilay. Habargidir nin suldaan u ahaa baa la dilay. Boqorrada la wada laayay iyo bilista ooyeysa, baaruudda la ysaga cayimay beerka iyo laabta, dadka niman baduugaa mar noqon buugga kuma yaalle. Gabaygu waa dheer yahay. Intaa waxaan idinkugu soo qaadayaa inaan xaaladdii Soomaalida ay ku sugnaayeen qarnigu markuu dhammaanayey kan kalena bilaabanayey aan idiin soo bandhigo. Qarnigii markuu nagu bilowmay iyagoo xoogagaas yimaadeen ayaa waxaa dhacay iska caabintan. Iska caabintii ugu xoogga weyneed waxaanu nidhi waa tii Daraawiishta ahayd. Iyadiina 20 sanay halgankeedii ku soo afjarmay. Sayidkii oo isagii u kacay imey. Markuu meesha ka baxay dagaallo gogoosa bay Soomaalidu wadeen. Waxaa ka mid ahaa dagaal Boqor Cismaan. Talyaanigii waraaq buu u qoray, hubka dhig baa la yidhi oo isdhiib. Wuxuu shiriyey raggiisii, ma isdhiibnaa buu yidhi, mase waanu diriraa. Waa la shiray, bil bay waxay fadhiyeen meesha Noobir la yidhaahdo. Bishaa iyada ah waxaa laga tashanaya arrintaas. Nin la yidhaahdo Faratol oo ka mid ahaa dhallinyaradii fadhiga baa isagana gabay intuu istaagay faras uu lahaa oo Xubbi la yidhaahdo buu ku halqabsaday. Wuxuu yidhi isagoo faraskiisii la hadlaya: tan iyo ximirkii dayreed waxaan xagada kuu daajay, xaanxaantintii waxaan fardaha kaaga xero dhaafshay. Macnaha fiidkii marka fardaha la xereeyo adi dib baan kuu dhigi jiray. Xaanxaantintii waxaan fardaha kaaga xero dhaafshay, waxaan qoofalkaa kuugu xidhay xarabad weeyaan. Xubbiyaay rag laysugu xotomi laba xiniyoode, nin xishoonayaa waa kanoo xidhay bilaawahae, ninkaan xuuralcayn doonahayn xawda how boqo. Adigabay qurux badan buu tiriyey. Inaynaan xamaaliin gelayn, annagu xaadiriin baynu nahay xumiya khayraade, inaynaan xamaaliin gelayn gaala hays culus. Go'aankaasaa la qaatay. 2 sanuu dagaalkoodii socday, boqorkiina waa la qabtay, magaalooyinkiina madaafiic baa lagala dhacay, waa la dudumiyey. Waxaa jiray isaguna dagaalkii Sheekh Xasan Barsane. Isaguna dagaalkiisu isagoo aan hana qaadin baa shiikhii la qabtay, xabsigaa lagu dilay. Waxaa jiray isaguna Cumar Samatar dagaalkiisii, isaguna 2 sanuu socday, waa la caburiyey. Waxaa dhankaa waqooyiga ka kacay saddex nin oo saddex halgan oo kala duwan waday. Nin wuxuu ahaa Xaaji Bashiir, Sheekh Bashiir. Isaguna dagaal halgankii iyo dhaqdhaqaaqii u bilaabay isagoo aan curan baa la caburiyey oo waa dhintay, waa la dilay. Nin wuxuu ahaa Omar, Ilaahay oo naxariisto. Wuxuu yeelay isagoo nin dhalin yara buu wuxuu raadiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska taarkeedii. Wuu helay, taarkii buu diray. Wuxuu qoray hayaay, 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 saddex hayaay. Taarkii baa wuxuu ku dhacay wasaaraddii arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Taarkii baa la qaaday. Hayaay, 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 yaa yaqaan xaggee ka yimid? Hargeysa. Okay, af Soomaali wey. Yaa Soomaaliya oo magaalada jooga? Caabi Faarax oday la dhaho keligiis baa magaalada wax Soomaaliya ka jooga. Cabdiraxiim Caabi Faarax iyo Cabdiraxmaan Caabi Faarax iyo niman waaweyn oo waxay ahaayeen siyaasadda Soomaalida door weyn ku lahaa. Ninna United Nationku fadhiyi jiray, ninna BBC da raggii ka hadli jiray lixdanaadkii iyo todobtanaadkii bilowgeedii buu ahaa. Aabbahood wey. Caabi Faarax baa loo yeeray, waxaa la yidhi inoo tarjun hayaay, hayaay, hayaay. Wuxuu yidhi iyadoo meel mugdiya aada hurudid, habeen ay tahay, Hawd dhir badan, roob daruur adduunkii xidhay, adna aada huruddo. Hawdku waa mugdi, habeenku waa mugdi, daruurtu waa mugdi. Libaax halkaa boodyada kugu dhegay oo kula booday, nin dhihi waayey war iga dhiga, war iga dhiga, waa mustalax dheer wey, terminology dheer wey, baa wuxuu dhahaa hayaay, hayaay, hayaay. Ingiriiskii waxay fahmeen meeshaan wax culus inay jiraan. Barlamaankii wuxuu ku khasbanaaday inuu delegation u soo diro Hargeysa. Omar marka dhaqdhaqaaqaas buu bilaabay, wuxuu avocaato u noqday Soomaaliya oo dhan inuu u hadlo. Waddanka waa laga musaafuriyey, Cadan baa la geeyey. Dhaqdhaqaaqiisi muusan damin hawshaas oo dagaal nabada uu ku doonayo xaqiisii inuu ku soo dhacsado oo tii Xaaji Bashiir ka duwan buu galay. Ninna wuxuu ahaa ninka saddexaad ee waqooyiga ka kacay, Ilaahay oo u wada naxariisto ragga aanu tirinayno, aw Aadan Axmed Afqallooc. Isaguna nin aftahana buu ahaa, afku furtay Soomaalida inuu baraarujiyo oo midnimadu waxay tahay, haddii Alla kuro, Soomaalinimadu waxay tahay dunji aadan wixii uu dhalaad ugu dambaysaan, dunji aadan intii uu dhalaad ugu dambaysaan, wixii aad ku dacafteen qalbiga sow iskama daayo, dib maxaa idiin dhigahayo horay idiin diiday, maruun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya, mar uun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya. Kaasina wuxuu ahaa aw Aadan Afqallooc. Dhaqdhaqaaqa Soomaalidu marka 20aadkii iyo soddonaadkii intaba waa uu soo socday, laakiin waa la muquuninayay mar kasta. Dagaalkii labaad ee adduunkaa dhacay, taariikh yaab leh baa halkan ku xusan oo haddaan Soomaali nahay adduunyada waa la isbililiqaystaa, wax la iska bililiqaystana waxaa ugu daran taariikhda. Taariikh aad leedahay markii adoo soo jeeda indhahaaga la mariyo oo lagu inkiro waa daciifnimo wey. Dagaalkii labaad ee adduunka meeshii ugu horreysa oo ka bilowday Soomaaliya ahayd. Ninkii u horreeyo bilaabayna nin Soomaaliyu ahaa. Faalladeeda mar kalean gelaynaa, hadda wakhtiga ku lumin mayno. Dagaalkii labaad kadib gudihiisii baa waxaa Soomaali u kacay dhaqdhaqaaqii Leego gobonimo doonka ahaa oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay horseedayeen. Isaguna waxaan ka xusayaa keliya Maxamed Saalax Ladane, 96 sanuu jiraa, waa nool yahay, raggii lafdhabarta u ahaa Leegada wey. Wuxuu igu yidhi, adeer, shan nin oo keliya baa wax wax qori kara nugu jiray markii halgankan la bilaabaya. Shan nin oo keliya, hebel, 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 shantii waa ii tiri. Laakiin dadka qalbigooda wanaagsanaa, fidradda wanaagsan waa aqoon bay leedahay, wixii xumaa iyo wixii samaa bay kala garanaysaa. Laakiin dad PhD haysta oo kumanyaal dhan baad maanta tihiin buu yidhi. Ya kumanyaal, bal boqolaal kun, laakiin qalbigii baa buka, waxba lama qaban karo. Dhaqdhaqaaqa isaga ah muddo 17 sano ah buu gobonnimo ku gaarsiiyey Soomaaliya. 17 sano buu gobonnimo ku gaarsiiyey. Wiilkii Cadan ka soo gebiyey maalintii calanka la suray wuxuu yidhi: Allow yaa darwiishkii farriin dabacsan gaarsiiya, allow damaashaad iyo farxad leh, allow yaa damaashaad farxad leh kala duleedaama, allow yaa dalkaagii ku dhaha dowladnimo qaaday, fardaha yaa dirkii dhoodimir doona faraceeda, fardaha yaa dirkii dhoodimir doona faraceeda, allow yaa darmaan fara taqaanduqa u heenseeya, allow yaa duleedida Taleex ugu damaashaada, in dariiqadii toosan tahoon dihini soo gaarin oo uu dabkuu shiday rag kale dogobyo sii saaray, allow yaa af lama daaliye daacad ugu sheega, dhaaxuu ku daakiray xaqii naga dahsoonaay, haddaa wado dadkuu u hiiliyey iyo doogga soo baxaya, allow yaa dacluustiya qabriga dib uga soo saara. 9 sano dowlad rayida ayaa Soomaali u dhisnayd, 3 prime minister ayaa isbedelay, mid walba taariikh culus ayuu ka tegey. Nin ka mida waaba idinla nool yahay, labadii kalena Allah u naxariisto waa ay dhinteen. Ciidamadii baa dalkii Soomaaliya la wareegay.
Markay ciidamada la wareegeenna iyadana taariikh culus baa halkaa ku dheehan. Aakhirkiina waxaanu u kala baxnay, waa la ogaa, aynu isqaybinno. Waxaanu ku heshiinay gurigii aanu degganayn inaanu duduminno. Caqli xumada taa ka sii daran waxay ahayd iyadoo carruurihii iyo xaasaskii iyo waayeelkii guriga ay dhex fadhiyaan baanu ku duduminay. Waxay ahayd at least in carruurihii xaasaska dibadda loo saaro, kadib aan duduminna, xataa haddii lagu heshiiyey in la dudumin. Laakiin carruurtii iyo xaasaskii iyo waayeelkii oo gurigii dhex fadhiya yaanu ku dudumin. Annaga unbuu marka dhibkiina gaaray. Cidna la derisa wax dhib gaaray male, cid ka shishaysana dhibaan gaarsiinna ma jirto. Annaga unbuu dhibkii ina gaaray. Haddaba taariikhda quruxda badan oo runtii cinwaan kasta u baahan in ayaama laga hadlo iyay ummaddu leedahay. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa, wabillaahi towfiiq. 5 daqiiqo maxaa la sheegi karaa? 5 daqiiqo waxba lama sheegi karo bes. Insha Allah waa idinla joogayaa muddo. Taariikhahan aan ka sheekaynayo soo dulmaray waan ku hahakan doonnaa, muxaadaraad iyo fadhiyo waan inoo qabanayaa hadduu Alla idmo. Markaasaan bitafsiil u gudagelaynaa taariikh kasta, hadday tahay tii leegadii, hadday tahay tii dowladdii rayidka ahayd, hadday tahay tii daraawiishtii Maxamed Cabdulle Xasan, hadday tahay tii qaybsigii Soomaaliya, hadday tahay xataa qaababkii aan ku burburay iyo caqli xumadeennii iyada qudheedu, inkastoo ay socoto weli oo ayan taariikh noqon, misena bilowgeedii in waxa layska yidhaahdaa aad bay u wanaagsan tahay. Wabillahi towfiiq.